Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo shiro jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu fariin digniina u diray cid kastoo xilligan ku fogan inay qabtaan munaasabada kala duwan, isla markaasina la isugu keenayo bulshada. Waxaana uu barsaab ku-xigeenka uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadayo cid kastoo jabisa awaamiirta kala duwan ee ka soo baxday guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer.
Sidaynu ognahay, waxaynu ku jirnaa ama waddankeena runtii afeeyey ama caalamkaba xanuunkii la odhan jiray coronavirus, oo wax walba isu socda iyo shirara iyo wax kastaba runtii caalamkii ka joojiyey. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa ama farayaa reer Togdheer in wax shir ah ama wax isu imaatin ah ama wax xaflad ah ama wax caleemasaar ah in la mamnuucay ilaa inta xanuunkaasi Ilaahay uu si uunina ka oranayo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa, ka baryayaa inuu ina ka kor qaado, laakiin inaan ilaalino badqabkeenna, badqabka bulshadeenna iyo ka nafteennaba inaan ilaalino, ka qayb qaadano waa min addiin weeye. Marka hore, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Barasaabkii gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ku geeriyooday Turkiga, marka hore waxaan leenahay Ilaah u naxariisto. Mar labaadka maanta ayaa insha Allahu tacaala lagu aasayaa dalka Turkiga. Guud ahaan waxaan rabaa magaalada Burco iyo guud ahaan gobolkaba salaada maqrib, haddii Ilaahay idmo, in lagu tukado salaatuljanaaza, maxay hayteen loogu ducaynayo ayaan ugu baaqayaa. Fariintaasaan u dirayaa gobolka Togdheer, maxay hayteenay culamaa udiinka, maxay hayteenay masaajidada, in salaatuljanaasa salaada maqrib bacdigeed, haddii Ilaahay idmo, guddoomiyaha loo tukan doono.
Dhanka kale, barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaan laga ogolayn wax xaflada iyo sidoo kale wax isu soo baxa toona dhammaan deegaanada gobolka Togdheer, isagoona ku sababeeyey xanuunka coronavirus oo faraba'an ku haya guud ahaan adduunka oo dhan. Waana kan barasaabku isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Tan labaad waxaa weeye.
Hadalkan barsaab ku-xigeenka ayaa ku soo beegmaya iyadoo maalinta beriya degmada Qorilugud oo ka tirsan gobolka Buuhoodle lagu qaban doono munaasabad lagu calaamo saarayo suldaan ay yeelan doonaan qaar ka mid a beelaha dega gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews, magaalada Burco.